Waxaan ka sugayna male. Xasan Sheekh madaxweynaana uu leeyahay, wax alla wixii Xamar deganaana barakacayaal buu ka dhiga. Waryaa, waddanka yaa difaacaya? Hooyadii iyo wiilkii difaaci lahaa haddii gurigoodii la dumiyo, yaa difaacaya waddanka? Hadduu qaarna Xamar kaga oohiyey, qaarna isagoo abiil la hurda, sariirta la hurda, Doolow inta lagu weeraray wiilashii Soomaaliyeed oo nisa nacamtisaa taangiga loo durmarsiiyey hilibkoodii, intii kalena uu yidhi ariyaas maxaan ka baqayaa Etoobiya, diyaarad soo saara.
Kulanti waxaan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Dowladda Itoobiya ayaa weli cadaadis waxay saaraysaa ciidamada NISA ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xaawo. Cabdirashiid Janan weli waxa uu ku adkaysanayaa iyo Cabdilaahi Shimbir in ay ku dhiman doonaan dhulkooda kana difaaci doonaan cadowga iyo wayaanaha kaga soo duulaya dalalka dariska ah. Dabcan waa sidee dareenka dadka shacabka ee ku nool gobolka Gedo, beeshii Mareexaan oo gebi ahaanba hubka qaadatay, iyagoo si toosa hadda ula saftay Cabdirashiid Janan iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir? Walaal, dabcan haddaan si toosa u bilaabaynaa. Dabcan Cabdirashiid Janan iyo Cabdilaahi Shimbir waxay go'aan ku gaareen inay gobolka Gedo gebi ahaanba uga bixin cadowga wayaanaha Itoobiya iyagoo hubka qaatay. Sida u aragtaa?
Halow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo adiga halgamaaga oo dee bartaada xabadda ka rideeya, ma garan?
Aye.
Salaanka bacdi, Sayid Cabdille Xasan wuxuu yidhi Mareexaan dhiigooda haystusi, taariikh bay ahayd.
Aye.
Dadka Mareexaanku dad gardarrada qaata ma aha, dadka gardaraystana ma aha.
Aye.
Waana ku horumarayaaye, waxaan sheegayaa magacaygu waa Saxnuuni Cali. Haddaan markii hore ku bilaabi waa ina iga raalli ahaada, gabar gobolka kasoo jeedana waana oo qof xoogaa lahaana. Marka sayidku wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, Mareexaan dhiigooda yaan laystusin buu yidhi. Mareexaan ma jin baa mise waa insi buu yidhi, jinuu daa buu yidhi, ma garata?
Aye.
Sababtoo ah dadkaas gobolka degan ama Mareexaan ku isman, dad dariskooda iyo dadkooda midna maaga ma aha. Qof Mareexaanood aragti qof iska maagaya, Mareexaan mehe, waa Mareexaamo, ma garanaysa? Waa dadka nala dega.
Aye.
Laakiin markii la maago ayay dacar leefsiiyaan wixii maaga. Ummadduna waa taqaanaa dee. Hadda waxaaba socda isbarbaryaa, dadku magacyo aysan lahayn inta la baxaan iyo taariikh aysan lahayn xataa inay isku kaaya dheerariyaan. Dadkii ilaa Sayid Axmed Gurey baa naha anagu hilibka ceerin Xabashida siiyey oo Bortugiis iyo Griig iyo Ingiriis iyo Yurub iyo America la diray oo caalamkao dhan iska celiyey, calooshu shaqaysta iyo balaag watanku nimanka hadda loo yaqaano, laakiin waagii hore calooshu shaqaystayaal ama mutadawac loo aqoon jiray. Dad wax walba edab u yeelay baana dadkii gobolkan Ingiriis u diiday xataa canshuur inuu ka qaadaana gobolka Gedo iyo Jubbaland oo dhan, ayagoo Xamar iyo koonfurta oo dhan laga qaado iyo Mudug oo dhan laga qaado, ayaa Mareexaan wuxuu u diiday nin gaal kor cad inuu canshuur ka qaado, $1 inuu ka qaado ama kumi. Waagaas kumi baa la dhihi jiray. Waxaana loo yaqaanaa Ingiriiska jaamacadihiisa lagu dhigaa shuftaana leeyihiin reerka oo reer edabdarro qaata inaysan ahayn. Jaamacadaha Ingiriiska hadda lagu dhigaa Axmed Gurayna, jaamacadaha caalamkao dhan iyo iskoolarka oo dhan baa waxay soo qaataan taariikhdiisii. Ninkaas nooc uu ahaa, isagoo gaari, isagoo rati rakuuba iyo faras wata oo wax huba oo kala wadan iyo hootadiis, ma fahmaysaa? Dadkan marka habar walba hadda waa nagu soo kala qaban nacamti, qof waliba waa isku kaayadaya inuu isku kaaya dheerariyo, laakiin tay tahay tegaysaa, tay tahay tegaysaa. Mareexaan waa Mareexaan. Haddaan sharaf iyo masaakiinnimo iyo dareen Soomaalinimo iyo qofkii noo yimaada inuu naga dhex kalluumaysto iyo inaan wax walba ogolaano, hebel waa aan iska dayno, iska Axmed Madoobe oo isagoo Etoobiya ka yimid oon hal tuula ku lahayn gobolka Jubbaland inaan u daynay oo Mareexaan intii badna inta la safatay le war ninkaan ha dhargay, ha la iska daayo, cadow iyo Amxaaru ka yimid, markii dambana naga dhigay nooba ooyaan, ma garanaysaa? Hadda Mareexaan waa Mareexaankiisii. After all, isku soo duuduub, Mareexaan waa Mareexaankiisii. Qorigu wada qaatay, hootadu wada qaatay, masheerid iyo masaartu wada qaatay. Hal asxaanana cid u samayn maayo, ana iyaga asxaan u samayn. Taas waxaan uga gudbayaa waa gobolka. Waa sidaad u tiri, Mareexaan waa israaca, gabar iyo wiil iyo habar. Waxaan ku gowracanaha oo aan ku daba tukan, Ilaahay baa loo tukanaya, arrinta yari gacanta ku haya Mareexaan guddoomiyaha gobolka Cabdullaahi Shimbir.
Iyo wiilka Nise hadda loo soo magacaabay iyo xasilinta iyo nabad sugidda dhan gobolka Jubbaland, Cabdi muxuu ahaa Janan, labadaasaa Mareexaan uga dambeeya iyo odayaashayada iyo ogaasyadayada. Ma garata? Kulligayana hubkaan wada qaadana. Cid aan asxaan u samaynayno, cid aan asxaan u samaynaynaana ma jiro, waayo asxaankii wuxuuna gaarsiiyey lama ooyaan inaan noqono oo kii aan soo dhaweynay Etoobiya Kenya noo dalbado oo dhaaqala dadkaan meesha ka dhamee. Ma 10 milyan baa la dhammayn karaa? Falastiino 2 milyan aan dhammayn waaye oo caalamkii oo dhan isugu tegay. Ya ma Ilaahay baana dhammayn kara, yaana dhammayn kara? Waxaan leeyahay waa israacnay, guul inaan isku raacno, wanaagna aan isku raacno, Ilaahayna arrinta noo toosiyan Alla Raxmaankaa weydiisanay, Mareexaana uusan dib u laaban. Waxaa kaloo intaa ku jira arrinta iyadu halkaasay taallaa. Gobolka ninka haysta Cabdullaahi Shimbir iyo Cabdirashiid Janan ayaa Mareexaan mas-uul maanta ka ah. Qof damboo ka daba hindhisi karaa ma jiro. Qofkii iyaga eed u qaba, annagu eedaas waxaan garteeda qaadaynaa haddaan Mareexaan sadannahay. Maalinkii annaga gabdhaha iyaga qaawan oo qaxootiga laga dhigay oo carruurtooda duurka kula jira oo laga gooyay bahalkay lacagta ku shubanayeen taleefankii, oo biyaha laga jaray, oo korontada laga jaray, oo isbitaalkii laga duqeeyey, oo looma ooyaanka Falastiin laga dhigay, intay ka degahayaan oo roob iyo guu uga degahayo uga daahayo oo guryahooda ay dib u dhisanahayaan oo ay dib u soo noqonayaan, hawdka ka soo baxayaan, qof Mareexaanu qof baan dacwo u qabaa ma dhihi karo. Taa anoo gabar reesada aagooyey, qof Mareexaanu ma dhihi karo hebel baa saani yeelay, waayo wax ka weyn baa noo yaalla, arrin ka weyn baa noo taalla, arrin qiyamka iyaga iyo nasabnimada iyada iyo dadnimada iyadu ku xiran tahay iyo jiritaanka iyagaa noo taalla. Labadaa wiil baan arrinta u dhiimanay, waa Shimbir iyo Janan. Qof Mareexaan oo kale meel u jeedsan karaa ma jiro. Kii inaga bayraha inaga baxaan taagana, kii inaga bayraha sida inasiyid Kenya ka soo dacwatoos beeribu nooga xaaray hala dhaho. Annaga wax naga galay ma jiraan haddaan reesadannahay. Waa qabiil hadlaynaa, waa nala dayn waayey, waayo waad ogeyd ciidankii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keenay labada xuduudood oo loo keenay labadaa dowladood oo gaalada ah oo diin iyo dhulba nagula dirirhaya. Intayadii dadkii badnayd iyo dhulkiina haysta waa Kenya iyo Etoobiya, inay maanta soo dhardhigteen oo maanta noo wada shiraan see ka yeellaa reerkaa soo jeeda. Intii kale waa gumayn, madaxweynahoodii waa ka noo foorfoorsanhaya, waa ka jaadka daraagaa naga qaadanhaya, waa Xasan Shiikhe. Reerkaan see isaga qabanaa? Gaal oo dhan baa isu kaaya soo sheegay, gaal oo dhan baa walla jaamacadahana lagu dhigayo, ilaa Axmed Gurey iyo Maxamed Siyaadoo ku xiga iyo Cabdilla Xasan, kulligood soo tiri. Farmaajiha hadda yimid baa gaal oo dhan indhaha cirka u taagtay oo la Soomaali buu isu soo celinayaaye. Aqligii Maxamed Siyaad baa ka muuqdoo kaliya kii Axmed Gureye maanta aan rubadda qabanno. Markaasaa mooryaan iyo calooshu shaqayste iyo ku madaxweyne soo maray waxaa gaaladii ka wada yeersiisa hal mara Farmaajo waa Mareexaan. Arrintaanu kama imaan Soomaaliya dhexdeeda. Farmaajo waa Mareexaan Soomaali kama dhex imaan, gaalay ka timi, gaalay ka timi, Imaaraad bay ka timi oo tekadaha iyagaa raba inuu curyaan ka dhigo. Horta Soomaali inay indhaha kala qaadaan rabaa oo Mareexaan keliya la fiirin. Mareexaan markii lasoo cuno inta kalea loo socdaa, walaa laydin daynayn haddaan annagu tagno. Ma fahmaysaa? Ee intaan annagu derbiga nahay Barliin in naloo soo gurmado oo nala caawiyo oo dhallinyarada Soomaliya indhaheedu furaadaan baan rabnaa. Ma fahmaysaa? Arrintan Farmaajo waa Mareexaan gaalay ka timi, waayo xilligii Xalane Farmaajo kursiga ku fadhiyey, Xalane 70 warqadood baa bishii ka soo bixi jirtay. Haa, Hotel Aljaxiima la shira, midowga moodyaanta la shira, xagga u galgasha. Farmaajo waa inaad hebel ag istaagtaa. Adduunka xaggee la arkay madaxweyne mooryaan la shirhayo? Adduunka xaggee la arkay nin muxuu ahaa cadowgii ummadda Soomaaliyeed soo raacay oo qaa'inu wadana calooshu u shaqaysta ah oo macbiil ah oo la leeyahay madaxweynihii waar waru istaago la shir? Sida naloo bahdilay oo naloo bahdilay, maanta dhaawaceedii baa Muqdisho Gedo ay hayaan. Maanta oohintu hal mar ay isqabsata oo gabadhii Muqdisho joogtayna guriga lagu dumiyey, oo maanta lama ooyay ay Muqdisho ku tahay, iyadoo Muqdisho dhalatay 50 awoowe. Hiig Balad Xaawo joogto 50-ka awoowe u dhalatana maanta Etoobiya Kenya suufka ugu shiraysaa oo lama ooyaan kala laga dhigahaya. Madaxweynihii qiimaha lahaay oo noo soo dabamaray Maxamed Siyaad Barrena, ilaa intii ka dhexaysa madaxweynaha annagu maanaan haysane, nin calooshiisa u shaqaysanayo bacwataan arki jirnay.
Oo la dhaho xilkii baa ka dhammaaday, isagoon koob shaaha ummadda Soomaaliyeed u shibin, irbadna dul noo gelin, yaa la oran jiraa afartiisii sana wuu dhammaystay hebel hebelkeede hebelkeede hebelkeebaa afarta dhammaystay, muxuu qabta? Farmaajaa noo bedelay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisteel. Ma fahmaysaa? Farmaajada xafidullah, Ilaahay waxaan ka baryaya waddanka Ilaahay inuu soo celiyo. Marka waxaan leeyahay gabadha Muqdisho joogta waa isku gowracan yihiin gabadha Beled Xaawo joogta, waayo ninkii shalaa lahaa Farmaajo waa Mareexaan oo gaaladu dabada ka waday ayaa kursigii qabiil loogu dhiiba, waa Xasan Sheikh. Ninkaa kama harayo ilaa intuu gurto hantiina dib looga soo celiyo, qofka Soomaaliguna uu qabiyaalad bannaanka iska dhigo. Waa gabadhii shala lahayd Farmaajo waa Mareexaan, inta hoolka loo kareeyey kursiga markii lagu fuuray jaranjartii Cabdixayi uu sheegay, Sheekh Cabdixayi uu sheegay, wadaadkan iimaanka ka ah Muqdisho, oo yar markii jaranjarta lagu fuulay baa haraatiin dib loogu tuuray jaranjartii. Mar alla markii iyagii soo direen mooryaanta iyo jaajuusiintiina, dib buu yiri inta u soo noqday tol beelay, mara jaranjartay tuurayaan, marna tol beelayay bay naleeyihiin. Wax shaqaynayana ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Beled Xaawo gabadha ka ooyeysaa, ta Muqdisho ka ooyeysa waa isku mid. Isu gurmada, walaala noqda, cadowga iska celiya. Etoobiya say noo weerartay shalay Muqdisho u weerarta, waa laydiin hiiliye. Qof wiil oo gada ku haray maalinkaa ma jirin, qof Soomaali oo harayna ma jirin. Kilalka wiilal ku dhashay oo Ilaahay baan ku dhaartay derisla ah, anoo qurbaa jooga, Ilaahay baan ku dhaartay tigidhada ay goosteen Muqdishoay ku dhinteen, kilalkayna ku dhasheen. Walaalayaal, inta ka baqdaan Ilaahay oo qabyaaladda iska daysaan oo mooryaantii ku magaagtay ilaa 91 qori labangatooda iskaga qabtaan, gabdhaha Muqdisho u gurmada, gobadaha Balad Xaawo la difaaca. Wiilka Muqdisho jooga u gurma Balad Xaawo, ta Raas Casayr iyo Raas Gambooni joogow u gurmada, u gurmada walaalihiin, waayo haddii lasoo cuno Muqdishoa loo soo socdaa. Hadalku intaa weeye, waxaan intaa uga gudbayaa gobolkii haddaan warkaas siiyo. Amxaara waa tii dhaaratay oo iyada iyo Kenya Doolow ay ku shireen. Waxaa loo shiray iyaga iyo kuwii daaquudyada ahaa oo beeraha uga xaaray Doolo, muxuu ahaa, Madheera, oo daaquudyada ahaa oo loo soo diray ninka macbiilka ah oo Etoobiya ka yimid, waa Madoobe, uu ku shaqaystay. Markuu ku shaqaysto Beled Xaawo laga cayriyana maganta u noqday Kenya, shalana Kenya ka soo duulay ayaa la kaxaystay, geed tallaalaa la hoos fadhiisiyey, waata lagula shiray. Kenya waa loo yeero, Etoobiya u yeertay. Waxay dhaheen maanta Soomaali awood ma leh, Mareexaankaa fagfagle aayar aan qori laba gantooda ku dhufanno, indhaha ku dhufanno. Talada la soo go'aamiyey inaysi waa kii idaacadda BBC da aayar dinaahiyeynta isla kala baxshay, ilaan jaajuus ma xishoodo, sharafta Alla kaa qaad, oo yidhi 3 beri baa Etoobiya u qabata jana. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin Soomaaliya ama Soomaaliya damaaci ka raba ama Soomaaliya layi xil buu u qabtaa, kursi buu ku fadhiyaa, hadalkaas dhigow hadalkii ka soo bixi lahaa maya? Adaan ku weydiiye.
Maya, maya.
Adaan kaa suga jawaabtee.
Maya, waa hadal qof jilicsan ka soo baxay.
Ilhaamo intaasaa horta noogu furan haddaan gobolka Jubbaland nahay iyo Soomaaliya oo dhan. Waa madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland buu u bixiyey ninka jaajuuska ah, waayo daaquudka markii la dilo magaca baa loo bixiyaa. Shaati anaabiya awowgu xirana waa loo xiraa, ma fahmaysaa? Laakiin aqligaa shaqeeya, maryaha iyo waxa la xiraa ma shaqeeya. Marka waxaa idinkaga filan gobolka markii ay jaajuusiintii labada wadan oo Etoobiya Kenya la shireen, ninkii xunka ahaa ee lasoo dirsaday waa ina siiyey Dhuumaale oo laleeyahay waa generaal. Xasan Shiikhna waxaan ka codsanayaa, awal buusan sharaf lahayn, waxaan ka codsanayaa, nin baa waxaa la yidhi naaqabay meel shira oo indhala baa wuxuu yimid meel shira oo dhib badnaa. Markaasaa la yidhi biyaha arigaagu ha joogo, reer hebel arigoodii geeloodaa kaa horeeye. Meeshii ceelkiiba inta lugta saaray oo yidhi wiilo carruurtiisa iigu aadiya lugta buu yidhi, Ilaahay waxay ku furan yihiin awal baana xila nin weyn guriga uga soo kacane. Wama maqasha? Awal baanaan marka madaxweyne haysane ee Dhuumaal jeenaraalnimada uu sheeganahayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay Xasan Shiikho, wax damiiro hadday kugu heleen oo cunadaanaad guranaysa inta madaxa mar kor u qaadid, madaxa un mar kor u qaadid, Ilaahay waxbuu kugu salladay, calooshaadii baa baahane, gooray dharkaysana maqan, ciid baa ku dharjin doontee. Ninkaa inta ciidanka shirisid, xidigaha uu sheeganayo inaad dawladdii kacaan ku siisay ka rif, waana dembiile la raadinaya u soo qor.
Annagaa la dhalanay, annagaana oo dharka ku siinay reesada. Waayo jenaraal Soomaaliyeed maanta Etoobiya Kenya inuu la shiro oo Ilaahay baan idinku dheeriya la shiro inuu dhaho ciidankii federaalka Soomaaliya 3 maalmood baa loo qabtay. Ilhaamo ka weyn oo nagu dhici laha haddaan Soomaali nahay, qaas ahaan reesade Mareexaan baa maanta jaajuus leh. Taariikhday noo gasha arrintaada iyo Mareexaan baa beera nooga xaaray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdha ayagu guur maalahan taagna, sababtoo ah taariikhda ma dhicin nin Mareexaan oo jaajuusa, historyga ma dhicin. Waxaa layi dariska caddaan iyo madow waxaan midabkiisa ahayn waa ku geliyaa. Axmed Madooba tuuna baray tuuna baday baa nooga daran, waayo gobol jaajuus buu ku dhashay, waa nin madaxa laga garaaci jiray, sidii buu noo gala. Ragga yagii jaajuusiin buu ka dhigay, ragga yagii macbiil buu ka dhigay, kii jenaraal ahaa iyo kii madaxweyne ku-xigeen ahaa labadiiba maanta Amxaara suufka doonow bay koomba ku xaarahaya ayagoo jaajuusiina. Ilaahay indhaha idinka, weligayba tan oo kale ma arag. Waa qaracansannahay wallaahi, meel layga sare dhiiggaygu ma laha. Hoos baan kuugu soo noqonayaa, hadba ciil baa ila kacaye. Amxaarada maanta u dambaysay dhaarteedii may maqlaysaa, walaalle?
Haye, si fiican.
Mana hayno dhaarteedii, waana la sugayaa. Ilaa 5000 oo wiil baa ka tuulo ka baadiye isaga timid. Ciidankuna awal dhowr kun buu ahaa, ciidan lama sheegay intay yihiin.
Haye.
Ciidan badan buu ahaa ciidanka Soomaaliya.
Haye.
Wax alla wixii wiil reesada oo qori qaadi karay iyo gabarna qoryaha la wada qaada. Qofaan qori haysan maanta oo gurigu buuxinna ma jiro.
Haye.
Waa sugaynaa Itoobiyana, waa sugaynaa Kenyana.
Haye.
Etoobiya diyaar baan u nahay, nabadgelyay ku joogto gobolka. Intaasoo meelood AMISOM lacag uga qaadanaysa, kuwa beenoon AMISOM ka tirsanayn baa u joogay. Cid wax taaran jirtay ma leh. Ceelashay ka cabbi jireen, magaaladay ka adeegan jireen. Hadda anqow isku dhuftow ayagaa iyagoon baa u dhutin. Labaa Etoobiya u furan: labo, inay ninka jaajuuska amarkiisa qaataan, ilaa Axmed Madoobe Soomaaliyaba shuqul kuma liya qaaradda sanadkaahi oo ay shala soo dirsadeen isagoo dhaawaca Bu'aala inta laga qaaday 2da sane lagu daaweynayay Addis Ababa, oo ay soo dirsadeen oo jibta kusoo xirteen. Annaga shaqadaya maaha. Labaa u furan: waddanka Soomaaliya waa waddankii Soomaaliya, Itoobiyana waa Etoobiya. Soomaaliya xuduudkeeduna waa Harar iyo Hawaash iyo Dirdhaba ka kornaansareed korkeeda weeye. Cid ay wax ka qaadi karaan intaas iyo meesha Raas Caseyr iyo Raas Gambooni, wiil Soomaaliyeed oo luquntu hal baac leegtahay baa taagan oon ogolayn Etoobiya Soomaaliya inta weerarto maanta inay ku naallooto dhul Soomaaliya degan yahay, inay xaraga baabuurteeda u marto. Labaa u furan: inay nabad qaadato, eedab yeelato, xaalmarinna ka bixiso, wiilashii nista oy Doolow ku laysayna magdhow ka bixiso, apologize iyo raaligelinna publicgana ka bixiso, wax alla waxay guri gubtay iyo waxay hub gubtayna soo celiso. Intaasaan Etoobiya ku wada joogi karna, wax kaloon ku wada joogi karna male. Intaasaa Etoobiya u taal. Nabadgelyo hadday rabto, dembigay geysay inay bixiso, you have to pay the price, inay bixiso iyo inay oo apologize public ay warqad ka soo qorto iyo inay doorato ninkaa macbiilkoo halkaa jooga ayaa Etoobiya u taallaa. Labadaasaan ka sugaynaa Etoobiya. Waxaa u yaalla ummadda Soomaaliyeed oo gobolka Gada uu ka kow yahay inay isdifaacaan. Waa self defense, inay isdifaacaan. Diintaa qabta, mid gaaliya mid muslimba waa qabtaa qofku inuu isdifaaco gurigiisa haddii lagu soo weeraro, inay isdifaacaan, inay kayd sii samaystaan, inay hub dirsadaan, mid ay lacagtooda ku gateen iyo mid ay dawlad ka qaateenba, inay xoolahooda gabdhahooda dhahaan sabaayadda sii duba, oodkacana sii jara, inay nurse iyo dhakhaatiir iyo dad wax tobaad qofka hadduu dhaawacma diyaarsadaan. In la hurdo oo hebel muxuu yiri la dhaho, taas wax jira maaha. Inay siday tahay u diyaar garoobaan, nursekoodii u diyaarsan, daawooyinka waa inay degdeg u dirsadaan, waa inaysan dhihin dhiigbax baa loo dhinta. Sideedaba waa in lagu soo gaaraa inta diyaarada u imaanayaan qof sii daaweeya dhaawaca, waana in la diyaar garoobaa. Etoobiya hadday isku daydo inay annagana soo dabaacido, hadday nabadgelyo bixiso, nabadgelyo siiya, nabadgelyo siiya, xuduudkeeda xuduudkana ha ku ekaato, xuduud Soomaaliyeedna yay ka hadli. Kuwa AMISOM baa soo haray. Waxaan rabaa in shir lala qaato. Hadday hal tillaabo soo qaadaan, 100 in loo qaaday.
Waxa alla waxaan ka tirsanayn AMISOM oo Itoobiyana la dhaho "You have to out" oo laga saaro waddanka. Waayo madaxweyne naga saara annagu hadda ma haysano, laakiin shacabkaan rabaa, shacabka awoodii ku harta. Maanta waa kuwa mudaaraadahaya. Way ogtahay Etoobiya ceebta ku dhacday, waayo ayadaa dhexdeedii iscunaysa, ayadaa dhibaataysan. TPLF baa meel ka dagaalamaysa, Xabashi baa meel ka dagaalamaysa. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, iyaday haysataa. Dadkii Soomaaliyeed oo kilalka deganaabay dhulkoodii weeraraysaa, Eletriyay weerar ku tahay. Xabashi waxay noqotay dawaca sumaysan bay noqotay ninka xunkaayo Abi.
Okay walaal, okay walaal, dabcan su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya adoo soo koobaya, reer Gedo ama Sada Mareexaan ma inay isdifaacaan ba oo ay Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir si toosa ula saftaan ba, mise waa inay dowladda ka sugaan isdifaacid miya?
Dowlad isdifaacaan ka sugaynaa ma jirto. Waa tii ka rartay ciidankii Farmaajo. Xasan Sheekh waa kii yidhi hubka hub dowla waaye, ciidankuna ciidan dowla waaye. Waa kii duurkii rartay. Laba dowladoodoo cadow ciidankii difaacahayay. Ma Etoobiya hadli jirtay mise Kenya diyaarada ku kormarin jirtay markii Haramcad iyo Gorgor joogeen? Waa maya.
Waa maya.
Xasan Sheekh annagu waxaan ka sugaynaa male. Xasan Sheekh madaxweynaana uu leeyahay, wax alla wixii Xamar deganaana barakacayaal buu ka dhiga. Waryaa, waddanka yaa difaacaya? Hooyadii iyo wiilkii difaaci lahaa haddii gurigoodii la dumiyo, yaa difaacaya waddanka? Hadduu qaarna Xamar kaga oohiyey, qaarna isagoo abiil la hurda, sariirta la hurda, Doolow inta lagu weeraray wiilashii Soomaaliyeed oo nisa nacamtisaa taangiga loo durmarsiiyey hilibkoodii, intii kalena uu yidhi ariyaas maxaan ka baqayaa Etoobiya, diyaarad soo saara. Hal qof oo nisa ma joogaya, hal qof oo ciidana waryaa magaalada Doolow. Xasan baa raray. Abiibaana ku yidhi markuu la hurda, "Waryaa, iga rar ciidanka." Seebaad u tiraahdaa marka dawlad suga? Mareexaan Ilaahay buu sugayaa, ayagu inay isdifaacaan Ilaahay bay sugayaan, oo goobta ummadda Soomaaliyeedna waa sugayaan. Mareexaan uu isdifaacaan leh, ayagaana isdifaacaya, ayagaana isdifaacaya. Dawlad marka gabar Xamar joogta inta gurigii ku dumisay ay geed hoosti maanta ilmihii la fadhido. Ninku markuu waddankiisa ka naxayo, dadka gudaha ku jira barakacyaal kama dhigo. Canshuur bixiyuu dhahaa, gurmadka wax ka galuu dhahaa, waddanka difaacuu la dhahaa. Meel walba wuu ka ohiya Xasan. Waryaa, ayaa difaacaya waddanka? Mareexaana isdifaaco, waa self defense meesha waxa ka jira.
Okay walaal, waa ku salaamaya. Haye haye, soo dhowo baa kuleeyahay. Muuqaalka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.